Xaajiyo, habartay marabi ku nacda habartaa.
Alaabta dhaqow.
Ya.
Minanta tirow soo xaaqow.
Ya lay rabtaa ma?
Leen rabaa.
Xaajiyo, xaajiga, xaajiyo, habartay marabi, meel ma aaday, masaruuf ma rabo, madoobo hooy, adaa iiro. Abbow, maxaa igu jeclaatay? Habartaa maxaa ku nacday? Alaab dhadhaqow, dhar dhaqow, meel ma aaday, masaruuf ma rabi, adaleen ku rabaa, anoo saan umadooba. Abbaay, maxaa igu jeclaatay? Habartaa maxaa ku nacday? Alaab dhadhaqow, dhar dhaqow, meel dhan aadow. Habarta way wareeris habeenkii haddii jiifo naayaa istaa kurya canjeera noo duburya, waa idab daran tahay. Umaayey hooy, jaceelaa ihaayo, yaa jeceshaa waryaa. Xaajiyow, xaajiyow, wallahi waan ku jeclahay. Bas abba i jeclaatidee, anu maxaa igu rabaad? Abuu khataraa tahay, no wareejiskaa ku dheeraysa, waa ku jeclahay anoo saan umadoowa. Haa aboowe, habartaa maxaa ku nacday? Alaab dhadhaqow, canjeera dubow, meel kasta waa igee, hadaleen ku rabaa.
Asxaabe, Xaajiyo iyo gacanyarihiisa ila joogo. Xaajiyo waxaa laga yaaba maalmaha inaa wayseen oo dhehaysa Xaajiyo intuu ka baxay. Ay, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhowahay. Kolley wixii soo maray waa soo maray, laakiin hadda waxaa ii muuqato, maadaama walaalkay Atoosh Yare aan la fadhiyo, waxaa ii muuqato inaan ku soo naqa doono miidiyaha. Waayo gedegeda liidhaba gedgedi. Haa, macnaha waxa waaye Mucjisaa igu dhacday.
Mucjisaa ku dhacday.
Anoo war ii waayo wax aan sheega la waxiin ku oof beeli naagtii ani waxiin u duubay, haddana waxay tiri: "Xaajiyo, mucjisada ku dhacda ma aragteen? Shicib weynow, Xaajiyo, mucjisada ku dhacda." Markii idheedaa gobolka geerida aan geliyey. Insha Allah haddana waa miidiyaha inaan kusoo noqdo waxaan diyaar u lahay, maadaama iidaba saas anaga aan ugu dadaali xumaantii ay ka taliyooso. Insha Allah waxaan jeclayaa dadkii ani dartay follow iyo love iyo comment ku siiyeen inaan macnaha ka daba tagaan jeclahay. Asxaan damba ma jirto. Waxa waaye hadda kadib dareenkayga qabaa, laakiin waxaa igu dhacday ya Aqoon la'aan, aftiin la'aan waay.
Nawar naxadin leh.
Aqoonta igu yareed sii loo saaraay ma kaseenin, si dad loo wax dhan iid lay ahayd.
Marka Xaajiyow, aroosyadaada waa lagu xiisay.
Insha Allah.
Dadka inta badan waa ku raadinayeen, way ku waayeen. Hadda waa soo laabatay.
Si fiican, si fiican.
Maanta arooska Aweys Cali Baafo waa joogta, ka waran?
Haa, arooska Awees Cali Baafo waan joogaa. Magac maskiin ma ka aha, maal mowlas u qabaa.
Si fiican.
Golon waxaas ka soo nuugi gobta baajuun as golon ka soo nuugi. Makastaadi?
Si fiican.
Waxa waaye geesiga gaalwar waaye. Ma gabahay mana gariiraayo. Makastaadi?
Sax.
Go'aankeyga waaye, ana go'aankeyga waaye.
Si fiican.
Fahantaadi? Arooskan kadib inaan lii dhaho Xaajiyo Awees arooskiisa kabacdiya caana u noqday inaa lii dhaho, go'aankeyga waaye. Wixii xun wixiisan intaan ku kala baxsaa insha Allah. Haa.
Arooskan aroosyada kale muxuu kaga duwan?
Waxaas aga dugunyaa waxa waaye mar badanaana soo gaartay aroos oo goongoon oo been been ah, dhabta haddaa la taagan yaha, macnaa sariirtii socoheesi walaalkeediis mamaha camal u dhahay hadday dhabta taagantahay.
Waa gartay.
Fahantaadi?
Si fiican.
Waayo bulshada dhan uu saamaystay arooskan, Muqdisho adheen, dalka dibidda, adiga ma loo soo kala herin arooskan. Insha Allah welina bilaabas noo yahay, mees ku dhamaa doonana waa insha Allah waa sheega doonaa.
Taageerayaashaada maxaa leedahay?
Maasha Allah, taageerayaalkay 100% waa salaamaa intii ku nool Muqdisho ilaa qurbaha.
Xaajiyo Turkigu aadayaala, maxaa ka jira?
Macnaha Turkiga waa alxamdulilah, waa aadiyo, macnaha ma ku soo daahan adi muddo wax yaraan jiri.
Inaa goosanay sidaa u malaynaa.
Haa, macnaha inaan goosto waxaa danta waxbarashaan u baxay, haddana gadaala waa Soomaali dhib ma ka dhamaado, gadaalaan usoo noqda, waxaa la yidhaha ilmaha xoogoo kaa xanuunsan.
Si fiican.
Marka waa iska soo laabtay koley, dhib male, waa ka daba Haa, macnaha dhib male insha Allah, anoo tahriibi xamar aba hadda macnaha wax ii ehba markaan haa malaba xamaraan malabka maalinaaba go'aankay waaye.
Tahriibi waxaa isdhahay.
Waxbarashane wax weyn maaha, walaalkay ii faa'iideeyayo, gacan yaraheeya ii joogo oo aqoon jaamac soo dhameeyey.
Si fiican.
Mankarkaana iskaga soo laabta maan jaamacadaas ka soo baxay. Fahanti? Bas waay, hadda Kadib dad ma u baaha dooni.
Haweenkiina wuxuu ku baraa, maalintiina waa shaqaysan.
Maasha Allah, saasaan jeclahay, insha Allah, haddaba Ilaahay
Aadaa u mahadsantiin asxaabey. Waxaa joognaa arooska Awees Cali Baafo. Xaajiyo waa joogo.
Maasha.
Xaajiyo, aadaa kugu mahad celinayna.
Waxaan ku caanbaxay Xamar anoo iska wareegayo oo meelaha iska marmaraayo. Go'aan waxaa ii soo baxday inaan baawur koroon dhoowey u naqdo. Baawurkii markii uu dhammaada, waxaa ii soo baxday aqli oo nambarkeyga hataa inaan ku dhiibo oo Xamar iskaga noolaado. Waxaan dhahay, habartey marabi, adoogey marabi, adaa iiro madoobo hooy. Abow, maxaa dhaxne saas bu waay, ana faqiiraan ahay, buushaan deganyaa, bees mahays halahaanaa maskaxday kusoo dhacday, waa ii meel mareen. Magac wax ii yeeleen, laakiin ilaa hadda wacnaa muuqaalkeedna insha Allah waa la arki doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa'iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa'iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombyuutarka. Hadda gaar Balma Polyclinic.